أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalaha quruxda badan la ku xiran YouTube channelkayga Saharleyna iyo waramasay tihiin, ma fiican tihiin? Inaan qabtiinaa rajeynaya. Anina waa idin fiican, alxamdulilah. Haddii aan nagu cusub tahay uu yahay channelkan markii ugu horeeyey, muuqaalka ugu horeeyay aa YouTube-kan ku aragtay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay soo dhawow channelka, hor soo gal, aa ismartiyeynin minanka mininkaaga waaye. Subscribe dhac ku sii, gambaleelkana furo si video walba aan soo geliyo number one aa u ahaatid. Haddaa hore ila joogtay, waa kaaga mahadcelinaya la joogaaga, waqtigaaga quruxda badan leh. Waa maanta iyo mar kale iyo routinkeenii sida caadada dhaqanka ahayd, ma fahanteen? Maxaa la dhahayay, subaxay ii ahayd adi 3 saac meelahaas camal ay ii ahayd, ma fahanteen? Waxaa la dhahayay nadaafadaa ka bilaabay, guriga iska hagaajinayay. Waxaa sameeyey sariirtaana intaa qabtay, xoogaa waxaa ka dareemay inay leedahay dhasdhas iyo waxaas ay leedahay, ma fahanteen? Kadibna shukumaana soo qaatay, waxaa soo qaatay daawadaas. Kaala aragaa ku dhahay, ismaba dheheynin bakaasaanay ka dhigi kartaa nal iyo rubiyaa ku dhahay. Kaamirada siday sariirtan ka dhigtay, maxaa la dhahayay, daawadan maba usoo bixinin, laakiin anaaba quustaa ku dhahay. Bismillah, nal way babiraqda, maasha Allah tabaarakallah. Markaa sariirta iska soo nadiifiyey, kadibna waxaa sameynayaa go-yaashaa barkinta ka bedelinayaa. Go-aanaa rabaa inaad sariirta saarta haduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Marmarka qaarkood shaydaanka inta laska naaraa la dhahaa, naf yahay soo bax, waxaada jecleenan kuu wadaaye. Nafta waxaa waa shaqa ma jeclamaho, waa ognahay. Adduunka waxaa loo jecelyahay inta la jiifo, in aa fadhigaaga waxaa ku cuntid heshid, dhac ismaanta dhan iska fadhidid. Waxay ku dheeyahay kicin, iska sii wado mobeele fiirso, maxaa la yiri le dheh. Haddana waxaan ku dhahay adduunka Ilaahay mashquul kalaaba jira, ma fahanteen? Maalin walbo qof le waxaa waaye media waxlee lagu mashquulaa, ma fahanteen? Ilaahay sharaf dhac nooma kaso, si xun in loo sii sidan Ilaahan ka magan galno. Waxyaabaha qaarkood waa laga duceystaa. Marka waa kaasaa, waxbay awreedin ku daalinin. Sariirteeda saas usoo gogladay, go-aha weydkan saarta, marmaraa go-aha cadaanka ka helaa. Kaala arag, waxaan ku dhahay jawi iyo jagay noqonaya, ma fahmino? Dhac saasaa barkimahan anuunan toosinin, labadan xunka u moodid inay bahalka qabaan, anoo toosinin maba joogi kara, ma fahanteen? Markaa toosiye maskaxa jag iyo juuray noqonaya, ma fahanteen? Iskoobihii caanka ahaayaa lasoo cararay. Waxaan ku dhahay kan iyo ani saaxiibaa nahay, yaa aa lasoo cararay. Xabad iskoobaa iska marinaya. Macnihii caan markaa dhaho dadaa ku fikiraya maxaa waa iyadaba wax caanimo la dhaho ma haysatee, si iskoobeeda caan ku yahay. War iskooba gabar kasto iyo iskoobaa way isku egyihiin, saaxiibaa nahay sax. Qofaa iskooba aqoonin maa jira? Waa maya. Taasaa mataqaanaa aan ka wadaa. Kadibna dadka qaarkood waxaa waaye, dadkoo dhan ma aha, dad yar oo xoogaa markay maskaxda dadka ay shaqeynayso iyagu ay fadhido qaybta fadhiga ay tahay, inta badan inaa wax iska fahansiisa ama hadalka aad sii sharaxdid ay muhiim u tahay, ma fahanta? Haddii kale waxbaa layskaga kaa soo qorayaa. Atriishad iska daalan oo teeda u yaaban oo laga yaabo meeshii xalay seexatay inay fadhido aa wax iskaga kaa soo qorayso oo aqligeeda yar siiyey, ma fahanteen? Saas baa waxaa ku dhahay warka in loo dhidhigo ee noqonaya. Marka waa kaasaa, iskoobiya iska soo mariyey, tirtira yaraa wiil kusoo siiyey, kadibna caraftiisa jeg usoo siiyey. Kaala arag, adduunka caraf aa ugu jeclaa. Waxaaba isdhahay hurdo ah kasoo kacda ama ku noqotaa yaa. Marka waa kaasaa, carfisadaas yartana maba iga dhamaataba, adduunka aa ugu jeclahay. Waxaa waye caraf degan ee leedahay, ma fahanteen? Carafta waa leesanka dadka dalka dhexda ma fiicno. Kadibna waa soo baxay, fadhigaa imaaday, waxba muuse u baahnayn, nadiifuu ahaa. Jag waa soo cararay, jikadaa imaaday, dhuxulaa shitay. Maxaan rabaa mataqaanaa? Bahal uunsiiya inaan jag iyo jaraac kasoo siiyo, ma fahanteen? Nadaafadda iyo udgoonku waa wax aysan nafta marnaba ka maarmeyn, haba yaraatee, soo maaha? Ani zaaid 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 aan uga helaa. Qof walba bili-aadan kastana koley caraf wuu jecel yahay, laakiin waxaa waaye dadka way sii kala daran yihiin u malaynayaa.
Iskoobihii baa lasoo cararay, kadibna dhexdaa maruuf kusoo siiyey. Kaamirada shucaac shucaaca iga jiro, I don't know sababtu, waa fahmi la-ay, ma fahanteen? Hadda lee muuqaalka markaa codeynayo le arkooyaa, waa daala ma dhehdaa. Warkis yar haddii la qabto waa la daalaa. Maxay tahay ciladaas iyo cudurkaas yaa qabo? Aniga wax yar haddaa qabto waa daala, laakiin waxaa ku fiicanahay mataqaanaan, wallaahi ma isku kiinfaaninay, nafta waa qasbaa, ma fahanteen? Oo waxaa ku dhiirigeliyaa YouTube-kii waa wax kaa rabee, kac oo cararoo meesha ka kac oo wax qabso, ma fahanteen? Marka waa kaasa, waa heli karaa inaan iska fadhiyo, qasab maaha inaan anig keligay wax qabto, ma fahanteen? Guriga qoonkan iyo ummad kale Ilaahay abuurta igula nool, ma fahmino? Laakiin dee anig baa dhahay soo maaha, meel baa la iga rabaayo, bahal baa wax iga rabo aan dhargeynin, ma dharga waay kane. Ayaantan aad baan u caajisay, laakiin insha Allah hadda iyo ani iyo adinka yaa routine haddaydan ka noogin aan ku dhahay magaceega bedela halaasna faanle waaye. Kadib dabkaa soo shitay, dhac jalmadana kis shaaha waa kusoo biyaha kusoo shubtay, shaaha rabaa inaan ku karsado. Kadibna waxaa tumanayaa qorfe, heel, dhagayare, sinjibiil, waxaas isku tutuntay, shab baan ku siistay, daboolkii baan jib u siiyey, danaheyga kala raacday, ma fahanteen? Way iisoo kortay, sokor yaraa ku darsaday, ma fahmino? Markaa waa kaasaa, dhac shaahaysaanub iigu soo bislaadaba. Ha wareerin, war ma baahni sheenadan iyo sheekadan anila iskale, waa fahanteen soo maaha? Dhac shaahayga markaa halkaa ku karsaday, daboolkan darmuuska jag u siiyey, kis yaroo quraac ahoo waxaan ku dhahay tiim hay wareerin la dhahaan rabaa inaan kasoo tuurto. Jabkan basasha, jab yaanyaa, jab barbarooni, laba xabo ukuna, laba jaboo rooti ah, ma fahanteen? Baasaaka quraacdeeda ah hadduu Ilaahay idmo. Ha ila yaabinin quraacda maxaa waaye intaan eg meeshaan qoftaan keligeed maa ku nool isdhihina, ma fahanteen? Laakiin intaan anaa sameysanayo, ma fahanteen? Dadku inay isku wax oo isku nooc ay cunaan qasab ma aha. Qof waxbaa aamiteedkiisa u baxaayo, qofna wax kala u baxaayo, ma fahanti? Isku dooq laysu ma aha, xagga aamiteedka xitaa isku dooq lama aha adduunka, ma fahmino? Marka waa kaasaa, ani inta iiga shidneed yaanyadan baa iyo ukuntan baa isku sameysanayaa. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay daawo iyo caafimaad ba hanoogu daro iyo cimri. Intaa haysanina Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha u sahlo, ma fahantee? Anagana muraadadeena Allaha noo sahlo, ma fahmino? Intii xanuunsan oo isbitaalada ku jiro oo maalin ku fekeraya caafimaadka anaga haysano iyo nolosha haysano inay maalin helaan, Ilahay waxaa uga rajeynayaa inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo. Isbitaalada waa la buuxaa, ummadaa wada daadsan islaama. Ilaahay subxaana watacaala qof walba caafimaad taam Allaha siiyo. Marka waa kaasaa, jag waxaa sameeyey, birtaa dabka soo saartay, taawada saliid yaraa ku darsaday, kadibna qudaartaa meesha ku jiraya ku daray. Dhac laba xabo ukunaa meeshaan kusoo jabsaday, cusbo yaraa ku daray. Kadibna maxaa war idinkaga daalnaa, yaanyada markay i yara shiilantay oo ceriiceriinka uu ka ba'ay, ukuntii baa dusha uga geeyay, shab shab kalalax, ma fahanteen? Kadibna inta haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan ee qaaliga ah. Shaqadeena saaka saanay ahayd, routinekeena iyo subaxeena iyo saa wuxuu qabsaday saan buu ahaa. Dhac quraacda yartaheed baa waxaan ku dhahay wareerin war ma baahnin dhahay baan soo karsaday. Waa kaasaa labada xabee rootiga iyo haafkaa shaaha iyo kistaas yarta waaye. Kheyr iyo nimca idinkaga tegay, bye bye.